Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo aan idiin akhriyo anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Warkuna waxa uu idinka imaanayaa istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka roon ee aad warkaygani ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: shirka wadatashi qaran ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida oo kale madaxda maamul goboleedyada, waxaana lagaga wada hadlayaa nidaamka caasimadda Muqdisho iyo sida oo kale sidii ay doorasho uga qabsoomi lahayd 2016-ka Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidamada booliska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud, ayaa si rasmiya xilkii ugu wareejiyey taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee Puntland, kaasi oo xilkaasi si kumeel gaadha u sii hayn doona. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja ayaa cambaareeyey xadhig ay ciidamada sirdoonka ee Somaliland u geysteen laba wariye oo ka mid ah kuwa ka howlgala warbaahinta Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aad u xiisa badan ayaa daawadayaal warkaygana ku daawan doontaan. Hase ahaatee inta ayna u gelin, aynu ka horumarino qadar yar oo adeega bulshada. Aan ku bilaabe, shirka wadatashi qaran ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana shirkani lagaga wada hadlayaa nidaamka caasimadda Muqdisho iyo sida oo kale sidii ay doorasho uga dhici lahayd Soomaaliya sanada 2016-ka. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Waxaa mar kale magaalada Muqdisho dib uga furmay shirka madasha wadatashiga qaran ee looga arrinsanayo qaabka ay ku suurtageli karto dalka inay ka dhacdo doorasho dadban sanadkan 2016. Shirka waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirka ayaa waxaa la filayaa inuu qaato muddo 2 maalmood ah. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka looga hadlayo waxaa ka mid ah maqaamka ay yeelanayso magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho iyo sida ay ku suurtageli karto doorashada la doonayo dalka inay ka qabsoonto. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay shirkan ka furmay magaalada Muqdisho.
Madasha hogaamiyaasha qaranka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira goordhow ayuu ka furmay xarunta madaxtooyada. Waxaa shirkaasi ka qayb galay oo shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb galaya dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa isna halkaasi goobjoog ka ah ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cumar Carte iyo xubno kale. Shirkani waxa uu daba joogaa shirarkii hore ee madasha hogaamiyayaasha ay kaga arrinsanayeen arrimaha muhiimka u ah qaranka Soomaaliya, gaar ahaan waqtigan xasaasiga ee lagu jiro ee loo diyaargaroobayo doorashooyinka. Waxaana la filayaa in muddada 2 maalmood uu socdo lagu gorfeyn doono halka looga sii gudbi doono iyo hanaanka doorasho ee lagu heshiiyey qaabka loo fulinayo iyo sida ugu macquulsan ee loo wajahayo, iyadoo la ogyahay in waqtigu aad u kooban yahay. Horey madasha hogaamiyayaasha heshiisyo ayay u gaareen ku saabsan hanaanka doorashada. Hanaankaasi doorasho dhammaan sharciyadii uu baahnaa waa uu helay. Haatan waxaa la gudagelayaa waa meelmarinta iyo in si ficliyan ah arrimahaasi loo gudagalo. Markaan leeyahay si ficliyan ah, waxa weeyaan in la sameeyo qaababkii doorashooyinka ay u dhici lahaayeen amaba deegaanada loo qeybiyey qaabka howlgalladaasi uga dhici lahaayeen. Waxaa laga hadli doonaa arrimo kale oo taagan oo mustaqbalka Soomaaliya ku saabsan oo 4ta sane soo socota quseeya.
Marka shirkani waxa uu noqon doonaa shir madaxdu ku gorfeeyaan hadba wixii loo arko muhiim in ay u yihiin qabsoomida doorashooyinka 2016-ka oo lagu wado bisha Agost. Horey madaxweynaha waxa uu sheegay in baarlamanka la filayo Soomaaliya inuu yeesho la doonayo in 20-ka bisha Agost diyaar uu noqdo, ayaana la doonaya in 10-ka bisha Sebtembar ay dhacaan doorashooyinka madaxweynaha. Marka isbeddelkaasi siyaasadeed amaba hanaankaasi siyaasadeed ayuu dalku wajahayaa oo u baahan in aragtiyo iyo wadatashiyo dheeriya laga yeesho.
Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xeer madaxweyne ku meelmariyey heshiiskii madasha wadatashiga qaran ka soo baxay ee la horgeeyey Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Taliyihii hore ee ciidamada booliska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud, ayaa xilkii si rasmiya ugu wareejiyey taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee Puntland oo isagu xilkaasi si kumeel gaadha usii hayn doona. Munaasibadii ay labada mas-uul xilka kula kala wareegayeen ayaa lagu qabtay xarunta ciidanka booliska ee Puntland, waxaana halkaasi ay labada mas-uul ka soo jeediyeen khudbado iyo hadallo la xidhiidha munaasibadaasi xil wareejinta.
Xilka waxaan la wareegay 7-dii August 2015. Waxaan xoogga saaray dib u habeyntii ciidanka booliiska. Waxaan ciidanka tababar iyo tirakoob uga furnay xeryaha akademiyada booliska Carmo iyo dugsiga booliska Jenaraal Tukade ex Abqaale 17-kii bishii sideedaad 2015 ilaa 7-dii bishii 11aad 2015. Waxaan tababar ka soo saarnay 1305 askari, isla markaana waxaan gelinay database. Waxaana difcaddii koowaad ee dib u habeynta ciidanka booliiska ayay ahayd intaas.
Waxaan la wareegay si ku meel gaara, anigu kusimaan ahay, waxaan la wareegay si ku meel gaara xilkii ciidanka booliiska. Waxaan aaminsanahay inaan dhabarka ku qaatay dhagaxyo miisaan aada u culus, dhagaxyo badan oo aan awooddeeda lahayn inaan fuliyo. Haddaanan fulinna adduun iyo aakharaba inay saamaynayso mas'uuliyaddaas. Mas'uuliyaddaa waxaan ku guulaysan karaa haddaad ila shaqaysaan. Waan aaminsanahay inaad ila shaqayn doontaan sidaan horeba u wada shaqaynayno sharafta lahayd. Aan aad idinkaga mahad celinayo. Hal warqad baan saxiixnay, sida Cabdirasaaq hadda sheegay, Jenaraal Cabdirasaaq, oo ah warqaddii ciidanka 3525. Arrintaas waxaa caddeeyey madaxda hogaamada hoggaanka ciidanka. Sidaas si lamida hoggaan kastaa wuxuu caddeeyey oo halkan ku jiro aan saxiixi doonaa qof waliba hoggaan walba wuxuu mas-uulka ka ahaa, hadday gaadiid noqoto, hadday qalab isgaarsiin noqoto, hadday miisaaniyad dhaqaale noqoto, hadday noqoto.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja ayaa cambaareeyey xadhig ay ciidamada sirdoonka ee Somaliland kula kaceen laba wariye oo ka mid ah kuwa ka howlgala warbaahinta Somaliland. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa warbaahinta la hadlay. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Cumar Serbiya.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxa uu sharci darro ku tilmaamay xadhig ay maanta magaalada Hargeysa u geysteen ciidamo ka tirsan sirdoonka Somaliland laba saxafi oo magacyadoodu kala yihiin Cabdirashiid Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim iyo Cabdi Xasan Guleed oo ka kala tirsan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho iyo wargeyska Foore oo kasoo baxa magaalada Hargeysa. Labadan saxafi oo laga qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyuhu waxa uu ku tilmaamay qaabka loo xidhay inay ahayd mid sharci darra.
Laga xumaado runtii in maalinlaba cashar laga baran waayo in dee suxufiyiinta la iska xidho oo sifo sharci darra runtii lagu xidho. Si aad la socotaan, maanta ciidamo ka tirsan sirdoonka Somaliland baa koox wariyaalo oo fadhida goobaha ay wararka ka doonaan runtii Hotel Xaraf agaarkiisa ah ama eriyada Imperial u dhow kusoo weeraray koox suxufiyiina iyaga oo gaadiid ciidan wata. Runtii ilaa hadda dee dhacdadaasi lama hayo xaqaa'iqa ka dambeeyey ama waxa sababay, laakiin waxaan u aragnay guud ahaanba inuu yahay dee fal liddi ku ah xorriyaddii saxaafadda iyo madax banaanidii suxufiyiinta Somaliland. Waad ogeedeen wiigan gudihiisa in mas-uuliyiintii qaranku ay ku dee andacoonaysay inaan war la tabin karin, in suxufiyiinta dee tabisa la xidhi doono. Runtii waad ogeedeen, waanu ka mahadnaqaynaa bahda garsoorka runtii tallaabada ay ka qaadeen, laakiin haddii maalinaba ay arrintaasi xalismi weydo oo xukuumaddu ay ka tanaasuli weydo, runtii Dee qaladaadka ay ku kacayso runtii dalkan iyo ummaddan waxay usoo jiidayaan sumcad xumo soo noqnoqonaysa runtii, oo ka saxaafad ahaan aanaan diyaar u ahayn annagu in aanu doorkeega ka qaadano. Laakiin waxaad moodaa in xukuumaddii runtii iyo mas-uuliyiintii xukuumaddu ay mar walba fal liddi ku ah qarannimada Somaliland iyo madax banaanida saxaafadda ee dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafadda wajiday inay ku kacayaan. Saaka weriyaasha la xidhay intaanu ku ognahay waa laba weriye, nin la yidhaahdo weriye Cabdi Xasan Cabdi oo bulsho ka shaqeeya oo weliba qaybta admin and finance-ka ah oo goobta maqaaxida fadhiyaba ciidamada sirdoonku xidheen. Sidoo kalena Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim oo ah guddoomiyaha wargeyska Fure ayay isagana xidheen. Intaanu ku ognahay dhacdadaasi waxay ku dhacday ciidamada sirdoonka oo nin weriye ah oo kale la dagaalamay baa goobta ka dhacday. Dabadeedna iyadoo tii taagan tahay oo runtii arrintaa lagu guda jiro oo rag waaweyn oo kaloo suxufiyiin oo mulkiilayaasha saxaafadda ka mid ay meesha fadhiyaan arrintii ku jiraan, bay haddana taliyaha ciidanka sirdoonka ee gobolka iyo askar uu wato uu ku dalbaday weriyaashii kale goobta fadhiyey. Saasaa labadaa weriye iyagoo aan wax dembiya gelin runtii lagu xiray. Waxaan u aragnaa marka hore dee xukuumadda ama ciidamada amniga booliiska iyobaa dee runtii iyo si.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa shalay toole waxay iyaduna sii daysay saddex saxafi oo maalmo ku xidhnaa magaalada Berbera, taasi oo ururka saxafiyiintu sidan oo kale uu isagana ku sheegay sharci darro. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Shir lagu ansixinayey qorshaha horumarneed ee degmooyinka Laascanood iyo Ceerigaabo oo muddo 2 maalmooda ka socday magaaladani Hargeysa ayaa la soo gebagabeeyey, waxaana shirkani ka qayb galay madax kala gedisan oo ay ka mid yihiin guddoomiyeyaasha labadaasi gobol iyo sida oo kale labada duqdegmo ee magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo. Khudbaddii munaasabadahaasi laga soo jeediyey ayaa inteeda badani waxa ay la xidhiidhay sida ay muhiim u tahay in gobolladaasi mashaariic horumarineed laga hirgeliyo.
Iyo aad ayaan waxaan ugu mahadnaqaynaa TIS Plus oo la shaqaysa hay-adda USAID. Waxaanu leenahay runtii wax badan baynu kala faa'iidnay. Insha Allah biidnillaahi alkariimna si fiican oo habboon oo sharafi ku jirto ayaanu idinla shaqaynaynaa.
Waxyaabihii aanu ay la soo gudbiyey ee labada gobol, khaasatan degmooyinka Sool iyo Sanaagba, ay soo gudbiyeen ee muhiimka u ahaa, ay soo xuleen, ay dadkoodana kala soo tashadeen, iyagoo ay ku hogaaminayaan maayiradooda.
Kusoo gollay labada degmo Ceergaabo iyo Laascaanood. Waxaynu ku soo gebagabaynay shirkan labaad oo maanta aynu isugu nimi Hargeysa, oo aanu filayno inuu noqdo midho dhalkii wixii aanu doorannay haddii aanu lahayn labada degmo.
Runtii farxad loogu tahay maanta inuu workshopkii halkan aynu ka waday labada maalmood uu soo gebagaboobo. Waa laga mahad celiyey. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa awalan hay-adda USAID oo mashruucan iyo kii horeba bixisay.
Inaan xasuusiyo mashruucan kii hore iyo kanba daa iyo TIS Plusba inuu cawalcelin ka yahay mashruucii aad weydeen ee aad ka qadeen haddaa labada gobol tihiin iyo labada degmo ee JPLG-ga. Mashruucaasina USAID may go'aansan inay iyadu keento gobollada bariga. Waxaa ku hagtay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Aad ugu han weynahay dadka mashruucan ka shaqaynaya waa Amaal iyo Iimaan oo labaduba TIS hore uga shaqaynayay, iminkana TIS Plus ka soo qayb galay, iyo Maxamed oo JPLG ka shaqaynayay, iminkana kusoo wareegay TIS Plus. Saddexda waxaan u arkaa saddex qof oo aad iyo aad hawshooda u garanaya waxa laga shaqeynaya.
Odayaal iyo waxgarad si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa jawaab ka bixiyey dhaliilo hore loogu soo jeediyey Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama nooga soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Odayaashan waxgaradka ka soo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ugu horeyntii waxay jawaab adag ay ka bixiyeen eedeymo loo soo jeediyey Suldaan Abshir Maxamed Ducaal oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Odayaashan waxgaradka aqoon-yahanka oo shirkoodan jaraa'id sii wata ayaa sidoo kale waxay taageero ballaadhan ay ugu muujiyeen musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi ee jegada madaxweynenimo ee doorashada 2017-ka ee fooda inagu soo haysa, iyo sidoo Kale waxqabadkii kala duwanaa intuu talada dalka hayay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka fuliyey Somaliland. Odayaashan waxgaradka aqoon-yahankan oo shirka hogan jiray arrimahaas iyo arrimo kale kaga hadlayana waxaa hadiladoodii ka mid ahaa.
Beesha iyadu waxaan halkan ka caddaynaynaa inay tahay beel daacad u ah, taabacsanna xukuumadda maanta talinaysa, iyada oo waxqabadka ugu weyn dadkan beesha aan ka soo jeedo ee degmada Lughaya majoritigayga leh waxa weeyaan waxyaalo badan buu qabtay oo xusuus mudan, laguna xusuusan doono ilamaa jiilasha dambe. Aanan insha Allahu aan ku tala jirno isagoo xukunka haya aan jeclaan lahayn inaan hawshii dhagaxdhigga dikadda Lughaya aan dhammayno oo isagoo xadhigga ka jira ayaan jeclaan lahayn. Aad iyo aad iloobi mayno rogcad adiga siyaasadda Somaliland waa mid aan kollabanu iloobayn. Waxaanse leenahay kaalin dhexe annagoo saa u adeecsan oo ugu madaragtay hiil iyo hooba ula garab joogno xukuumadda, waxaad mooddaa inaa kaalinta dhexena noo joogo oo qaar annaka naga mida oo xukuumadda noogu jira ay dhinac noo riixayaan. Waxaan leenahay dowladda ha ogaato dadkeega, hana ka warhayso, gaar ahaan musharaxa xisbiga Kulmiye een taageerada aan siinaynaa waa inuu ninuu dhow iyo ninuu dheerba ogaado.
Halkan waxaan ka xunnahay waxaa laga ceebeeyey suldaankayagii kuwa la yidhaaho kaalintaa dhexe ninka hore sheegay dad noogu jiro kharashka bixiya oo suldaanka ku caaya yidhaaha iyo halkan ka ceebeeya had iyo jeer. Anugu haddaan ahay duqi meesha waxaan leenahay Bahabar Muuse ninkan waa ninkii siday u caalama saartay la ogaa, waa ninkii heer madax heer ugaas sida ugaasyada loo caleema saaray buu ahaa. Nin suldaan loo caleema saaray mahayn. Ummadduna way og tahay in la dhaleeceeyo oo laba maaragtay markii horeba shirka laga mamnuucay, shirka baa inuusan gelin cadowga kaalinta ku jiraayey kharashka uu bixiyo oo ay nacebeeyaan maaha, manaanaan ogolin, taana ma yeelayno. Waxaan leenahay nin baa yidhi hare uga gabiyey Booramiye, wuxuu yidhi hadduunay rabaayadii u raashin filanayo xoolaha ma raacee cidluu kelidii rooraa. Ninkii rubi marsuuf kaaga dhigay hayga kaa riday ee buu yidhi. Yaa ninkii haddaba kharashka bixinaya hanaga rido, kuwaasi shirka yagana gali maayaan, suldaanka yagana wax ka qaadi maayaan.
Annagu waxaan nahay dadkii degganaa marka laga soo bilaabo Lughaya, Ceel Sheekh ilaa Jabuuti ilaa Boorama, degaankaa degan baan nahay ilaa Saylac iyo wixii ka sokeeya. Waxaan qirsannahay abaalkii aad noo gashay ee dhagaxii madaxweynihii Lughaye tega aad tahay kii u horreeyey oo madaxweyne kaa horreeyey oo dambe oo tegey, xataa Daahir Rayaale ma tegin aad tahay. Imashadaadaasaa kugu mahadnaqaynaa, kuguna ictiraafsannahay. Waxaana jecel lahay inaan si wanaagsan oo kalgacal leh isku sagootino marka aad ka degto mansabkan weynaad hayso, kuguna ixtiraamno mar kasta. Waxaan sheegayaa oo aan la hadlayaa oon le aan ku farayaa intaad meesha hayso ee madaxweynimada hayso, dadkaaga inaan lagugu dirin, kuwa ku jecel inaan lagu nacsiin, dad dhexe oo aan siyaasaddaba si fiican u fahamsanayn inaynan si qaldan wax kuugu sheegin. Xaqiiqada taabo.
Meesha la ydhaha Afcas waxay xuduud la leedahay Etoobiya, waxayna xuduud la leedahay Yaman. Waa beesha intaa degta. Beeshaa waxaa u suldaana intaa degan Abshir Maxamed Ducaale iyaa u suldaana intaa iyo inta dibadaha ku maqanba. Beeshaasi waxay daacad u tahay xukuumadda maanta talisa, madaxweynaha maanta xilka haya. Waxaannu jecel lahay inaannu ka kala tagno toobad wanaagsan. Musharaxa Kulmiya Muuse Biixi Cabdi waan soo dhowaynaynaa, si lilaahinimaan isagana u soo dhowaynaynaa. Waxaa jirta kaalin dhexe oo shucaaca nagu furta. Ninka xigaalka ayaa ku necab waxaa lagu gartaa wuxuu la saaxiibaa maxastaadiyo ciyaalkaaga. Ninkaaga muddakarkaana uu cadaadiya, waxbuu ka sheegaa.
Waa ninka xigaalkaaga ku neceb, wuxuu soo dhoweeyaa cayayaankaaga iyo ciyaalkaagu soo dhoweeyaa, duqaysidaada iyo suldaankaaga iyo ninkaaga mudakarka anagu fogeeyaa. Sidaasaa jirto, halkaa dhexdaa lagu jiraa. Laakiin xukuumadda lilaahi baanuu nahay. Madaxweynaha toobad wanaagsan inaan kula tagnaan rabnaa. Waa kii noo dhagax dhigay dikadii Lughaya. Dikadii Lughaya intaanu dhaadhicin inaan ficilkeedii muujinaan ku tala jirtaa.
Waa Maxamed Xasan Ismaashir Beere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si ballaadhan waxaa loogu soo dhoweeyey Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo isaga lagu caleemo saarayo magaalada Adhe Caddeeye ee gobolkaasi ka tirsan. Warbixintani waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Wafdiga Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed ayaa lagaga hortegay duleedka deegaanka Caynaba, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen waxgarad, odayaal, ururada bulshada iyo qaybahooda kala duwan. Soo dhoweyntan ayaa waxay ahayd mid ay duleedka Caynaba ay ugu talagaleen inay ku soo dhoweeyaan suldaanka wafdigiisa. Wafdiga ayaa waxay u soo gelbiyeen gudaha magaalada Caynaba, iyadoona sacabka aad ay ugu garaacayeen shacabka deegaanka Caynaba, waxayna suldaanka u rajeeyeen inuu xilka Ilaahay u fududeeyo. Munaasabadaasi ayaa waxay ahayd mid si weyn looga dareemayay socodkii dheeraa uu suldaanku uu ku soo maray magaalada Caynaba, iyadoona dadka iyo ganacsatada iyo cid kasta oo halkaasi u soo bannaan baxday soo dhoweynta suldaanku ay u hambalyeynayeen. Wafdiga ayaa waxa ay ka soo gudbeen magaalada Caynaba, iyadoona sidoo kale ay soo mareen deegaanka Oog, waxaana halkaasi sidoo kale lagu soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa waxa ay soo dhoweyn ballaadhan sidoo kale kula kulmeen duleedka Guumays ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ay dad aad u fara badan oo isugu jira odayaal, ganacsato, culimaa udiin iyo haldoorka bulshada gobolka Sool ay u soo baxeen duleedka deegaanka Guumays, iyadoo halkaasina oo si weyn ugu gacan qaaday odayaashii iyo waxgaradkii halkaasi isugu yimid, isagoona mid mid u salaamay dadkii halkaasi isugu yimid ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay. Munaasabadan soo dhoweynta ayaa waxa ahayd tii ugu ballaadhnayd ee gobolka Sool sidaasi loogu soo dhoweeyo isim ka mid noqon doona isimada deegaanadani. Socdaalkii ayaa halkaasi ka sii socday, waxayna waxgaradkii iyo odayaashii hogaaminayey suldaanku ay gaadheen deegaanka degmada Yagoori ee gobolka Sool, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxa aana halkaasi uu kala kulmay suldaanku inuu u dega dadkii shacabka ah, iyagoo laamiga hareerihiisana roog u dhigay, kaasoo ay sacab iyo sawaxan ay ku soo dhoweynayeen. Gaadiid boqolaal kor u dhaafaya ayaa duleedka iyo gudaha magaalada Ceeryoon ay mar keliya la noqotay. Munaasabadan soo dhoweynta ayaa reer Yagoori waxaa halkaasi kala hadlay suldaanka oo u mahad celiyey sida weyn ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale suldaanka ayaa halkaasi waxaa ku wehelinaya xilligii uu ka hadlayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Soo dhoweyntan ayaa waxayd mid si weyn ay u filayeen guud ahaan dadka gobolka Sool, iyadoona maalmahani qabanqaabada suldaanku ay ka socotay, maalinta berritaana lagu caanushubi doono. Wafdigaasi ayaa waxaa loo soo gelbiyey deegaanka Tuula Samakaab ee gobolka Sool, iyadoo halkaasina caleemo qoyan ay la istaageen dadka deegaanku. Waxaana halkaasi lagu arkayey haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Tuulasamakaab oo si weyn u soo dhoweynaya. Soo dhoweyntan ayaa sii socotay, waxaana loo sii gelbiyey Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed magaalada Adha Caddeeye ee gobolka Sool, oo ah deegaanka lagu caano shubi doono maalinta berrita. Boqolaal qof ayaa halkaasi isugu yimid iyo gaadiid tirabeela oo aad u fara badan. Soo dhoweynta deegaanka Adha Caddeeye uu kala kulmay suldaanku ayaa waxay ahayd mid si weyn uga duwan deegaanadii kale aan soo marray, iyadoo halkaasina ay u dhowdahay madasha lagu caano shubi doono suldaanka maalinta berrita balliga duleedka Adha Caddeeye u dhow. Waxayna dadku si weyn ugu sacabatumayeen xilligii aan dhex maraynay, waxaana ay ahayd soo dhoweyn mid aad u sarraysa. Fardaha ayaa hareere socday suldaanka, kuwaasoo ay ku soo dhoweynayeen dadka deegaanka Adha Caddeeye iyo madasha loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo suldaanka. Iyo soo dhoweeyayaashii oo ka qayb qaadanaya ay socod dheer ay ku mariyeen waddada dheer ee ku taalla bartamaha magaalada Adha Caddeeye ee xarunta gobolka Sool, iyadoona suldaanka loo gelbiyey hoyga uu ka degi Doono magaalada Adhi Caddeeye. Geesta kalena dadkii la socday ee marti sharafta ahaa si weyn halkaasi loogu leexiyey madasha ay ka xidhan tahay caana shubka berrita goobta ay ka dhici doonto. Munaasabadda Adhi Caddeeye ayaa waxa ahayd mid si weyn u soo jiidatay dadkii ka qaybgalayaasha ahaa iyo dadkii isugu yimid halkaasi.
Fiicnayd ee sharafta lahayd ay u soo dhoweeyeen suldaankooda, Suldaanul Khayr Suldaan Mustafe. Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa dhibta idinkaan quraacanin aad isu taagteen suldaankiina soo dhowayntiisa. Aad baad u mahadsantihin. Salaadiinta sharafta leh ee halkan maanta isugu timi ee uu hoggaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hoggaaminayo, oo ah brotokoolka soo dhowaynta ee gobolka Sool, guddoomiyaheeda iyo garaadkooda ayaan ku soo dhowaynayaa inuu kelmaddiisa yidhaahdo.
Waa maanta waa maalin farxad weyn inoo ah haddaynu nahay shacabka gobolka Sool. Waxaynu halkan ku soo dhoweynay suldaanka, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Mahadnaqaynaa suldaan, soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gurigaagii, waxaanu kugu soo dhoweynayaa meeshii aad suldaanka ka ahayd. Waad aweydo maanta wafti ballaaran oo dhaqana oo ka kala imaanaya shanta Soomaaliyeed. Waynu u diyaar garoobaynaa sidii dhaqankeennu ahaa. Suldaankana waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu ka dhigo suldaankii dalkiisa iyo dadkiisa waafaca. Waxaan ku soo dhoweynayaa haddeer Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracdo.
Waxaan leenahay marka soo dhawaaw suldaan. Annagu waxaanu ka nimidnay gobolka Karkaar, magaalada madaxdiisa Qardho, oo shir nooga socdo, isimada uga socdo Soomaaliyeed. Halkaasaanu shirkaa ku qabsannay, halkaasaanu ka soo gudubnay. Muddo 5 cisha 6 cisha meeshaas ku dhowaadaan fadhinay. Waxaana naloo sheegay in caanu shubkaagu halkan ka dhacayo. Waxaan leenahay soo dhawaaw, mar labaad soo dhawaaw, mar saddexaad soo dhawaaw.
Ugaasyada, cuqaasha, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaana aada ugu faraxsanahay sida aad u midaysan tihiin ama aad ugu midaysan tihiin soo dhawaynteyda iyo mataqaanaa wanaagga iyo khayrka aad ka shaqaynaysaan. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa sida aad maanta u midaysan tihiin in quluubtiina Ilaahay u mideeyo, in quluubtiina uu Ilaahay burcad isu mariyo, in mataqaanaa wanaagga ummadda Soomaaliyeed oo aad hormuud ka noqotaan. Haddaad tihiin reer Sool, waa dad lagu yaqaano, waana dhaqan soo jireen ah mataqaanaa in wanaagga iyo khayrka loo ordo oo loo degdego. Marka Ilaahay waxaan uga mahadinayaa subxaana wa tacaala isu keenku maanta halkan uu igu nabad keenay. Waxaana aada ugu faraxsanahay soo dhaweyntan wanaagsan aad ii samayseen.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo howlo shaqo u jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa dhagax dhigay saddex waddo oo laga hirgelin doono magaalada Boorama. Warbixintani waxaa mar kale magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdifataax Saciid Axmed ayaa howlo shaqo ay kusoo gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxay magaalada Boorama ay ka dhagax dhigeen saddex wado oo muhiima oo cusub oo dhowaan dhismaheeda ay bilaabayso dowladda hoose ee degmada Boorama. Cabdifataax Saciid Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu ka marakacay horumarka kala duwan ee ku tallaabsatay magaalada Boorama dhinaca wadooyinka. Uu sheegay in dhinaca wadooyinka ay magaalooyin badan oo ku yaala Somaliland ay ka wadooyin qurux badan yihiin. Cabdifataax Saciid Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, sidoo kale waxa uu kormeer kala duwan uu kusoo sameeyey xarun loo dhisayo danyarta kala duwan ee ku nool magaalada Boorama oo 250 guri oo markaasi ku yaala galbeedka magaalada Boorama, isagoo agaasimaha guudna uu sheegay inay tallaabadan ay tahay mid muhiima loona baahan yahay in mar walba laga warhayo danyarta. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdifataax Saciid Axmed sidoo kale waxa uu ballan qaaday in mashaariicda JPLG da uu magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ugu dari doono mashaariic horumarineed oo markaasi u muhiima degmada. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo halkaasi ugu horeyntii warbaahinta kala hadlay ayaa sheegay.
Waanu rajaynaynaa weliba qaybo kaloo howlgala inaad mudane nagala qayb gasho agaasime. Runtii waxay indhahana laga qabsanaynin in ay xukuumadda maanta joogtaana ay tahay aabbihii waxqabadka, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waanu ku soo dhaweynaynaa degmada agaasimo, degmadaadii waa degmooyinkaagii, ku soo dhowow degmada Boorama iyo waxqabadka mashaariicda ka socota ee horumarineed ee.
Maxamed Xuseen Medhane, duqa degmada Boorama, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxuu faahfaahin ka bixiyey.
Annaguna taa diyaar baanu nahay, waanu lagu mahad celinaynaa inuu wax nala qabto, waana ninka liidhinka ka ah hay-adahan mashaariicda, ninka nahaga weeyaan ee siyaasadda lagu shaqaynaya dejiya. Run ahaantii xubin muhiima ayuu ka yahay waxqabadka dowladaha hoose, waa hoggaanka iyaga ayuu noo yahay. Run ahaantii agaasime, xaafaddani 25-kaa sanaba ma ay helin waddo hagaagsan. Waxaa annagana sharaf noo ammaanta iyadoona 25 sano hore aanan helin waddo, inaan waddadii annagu u dhagax dhigno, aanan u samayno sanadka ayaa naga go'an hadduu Ilaahay yidhaahdo. 150,000 baa miisaaniyadda ugu jirta. Waxaanan leenahay dadweynaha iyagu waxqabadkaa inaad idinkuna ka qayb qaadataan, islaagaayo karab taagtaan baa loo baahan yahay. Run ahaantii waxqabadku saddexdaa waddankuma ee ka golaha deegaanka saldhig boom saldhig baa ugu jira, idhankana saldhig baa ugu jira, quljeedna iskuul baa ugu jira, godkii qashinka magaaladan ugu jira, waxaa kaloo ugu jira xabad iskuroga ah. Intaaba inaan wax ka qabanno sanadkan ayaa noo qorshaysan agaasime.
Cabdifataax Sayid Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxhadaladiisii ka mid ahaa.
Saddexaadan iminka saaka runtii dhagaxdhigaan dhigno, waana runtii wax lagu farxo sida maayarka uu sheegay iyo xildhibaanada. Runtii waa aad bay u dadaalayaan, waana runtii sidaan dee horeba weraba mar labaad iyo mar saddexaadba waxay noqonaysaa wadadii malaha 16aad iminka Boorama ka fuli doonta hadduu Ilaahay idhaah, oo saddex waddo. Waana runtii dhiirigelin waxay noqonaysaa degmooyinka kale ee Somaliland ama gobollada kale baan idhaahe. Waan insha Allah waxaana ballan qaadayaa hadduu Ilaahay idhaah sii joogo intaa xilka in labiyo sanadka soo socda 2017ka aan runtii aan ka howlgalay sidii sanadkan baan uga howlgalay JPLG-ga in gobolkan Awdal wax badan runtii waxqabad hadday noqoto police stationno, hadday noqoto wadooyin kale aan runtii ka howlgalo. Taasna runtii waa shaqadayda. Berigidhow aniga Nairobi tegey, runtii JPLG-ga madaxdoodii la soo kulmay, wax badanna runtii aan soo kordhinay. Iminka waxaa noogu jira qorshaha oo runtii markii hore laga saaray ay doonayeen qolan qaaraanka bixiya, qaaraan bixiyaal baan aniga ugu yeeray. Dadka malaha waxay yidhahaan deeq bixiyaale, laakiin waa qaaraan bixiyaal, inay ka jaraan 30% fundingka ama waxqabadkii ay qaban lahaayeen mashaariicda lagu talagalay sanadkan. Runtii tiina waan kusoo guulaysanay, waana naga yeeleen. Iminka waxaa ku jira laba degmo cusub ayaa kusoo biiray sideedii degme hore u jiray, oo runtii dee noqonaya 10 degmo imika markaa sanadka noqonayan hadduu Ilahay idhaah, inta mashruucan JPLG uu ka socdo ama maamul dejinta baan idhaahe. Runtii waana wax aada loogu farxo. Waxaanan jecelnahay hiigsigii wuxuu yahay 23 degmo oo Somaliland inaan gaarsiina hadduu Ilahay idhaah. Waanan ku howlgalaynaa ballanna insha Allah hadday naftu gaadho waan ka howlgeli wax badanna runtii waan qabsan karaynaa degmo ahaan, gobol ahaan. Runtii hawshan ka howlgalay hadduu Ilahay. Aad baadna mahadsantihin.
Waa Maxamed Xasan Maashir Bere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ku eedeeyey, sida uu sheegay, inuu sameeyey musuq maasuq. Geesta kalena, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne ku-xigeenka ka difaacay eedahaasi uu xildhibaanku u jeediyey. Magaaladani Hargeysa waxaa warbixintan inoogu diyaariyey waryahayaga Xasan Maal Dhider.
Guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku eedeeyey inuu awood u adeegsaday mid ka mida ciidanka ilaalada madaxtooyada oo uu shaqadii ka caydhiyey, sida uu sheegay xildhibaanku.
Sheerkii madaxtooyada askartiisa ayuu wuxuu ku dhaqaaqay oo uu yidhi ha laga bedelo meesha annakaa leh. Waar madaxweyne ku-xigeen baynu u doorannay ma qabyaalad baynu u doorannay? Kadibna waxaa lagu yidhi waar inanka iska daa. Wuxuu yidhi waaban iscasilayaa buu yidhi. Anigu haddii aan laga bedelin oo nin maxadcase aan la geynin waxa weeyi waan iska bedelayaa buu yidhi. Ninkaasi madaxweyne ku-xigeenka ka ah Jamhuuriyadda Somaliland waa ninka midayn kari waayey ee isku keeni kari waayey gobolka Awdal.
Dhaliilahanaad ku dhaliilaysa maxaad caddayn u haysa?
Waxaan caddayn u hayaa maanta ninkaasi wuxuu yidhi ninkaasi ha la bedelo, haddaan la bedelinna waan iscasilayaa buu yidhi.
Ninku muxuu ahaa?
Ninku wuxuu ahaa nin meesha ka mid ah oo laba xidigla ah oo xisaabiyo u ahaa oo aanaan garanin cid alle cid uu yahay ayaanan garanin. Wuxuu yidhi Maxaad Casaa la keeno.
Dhinaca kalena xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa oo uu ka mid yahay xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar iyo Mubaarak Cabdimalow ayaa sheegay inaanay eeddaasi waxba ka jirin, iyagoo raaligelin ka bixiyey hadalkaasi ka soo yeedhay xildhibaan Xasan Cawaale.
Lagaada qaran ahayd oo uu ku hadlay xildhibaanka la yidhahdo Xasan Cawaale. Xildhibaankaas run ahaantii oo aanaan ka filaynin ereyada laablakaca ah ee aan nidaamka waafaqsanayn uu ku hadlay, oo aanu ka tacsiidaynayno ama ka xaal marinayno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ereyada qadafka ee lagu yidhi oo aan run ahaantii qabanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Xasan Cawaale ereyadii uu ku hadlayey ereya nin MB uu ku hadlo run ahaantii may ahayn. Waa guddoomiyihii guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada Somalilan. Waxa uu ka hadlayey inaan askari ah oo shaqaalaha madaxtooyada ka mid ah oo saraakiil military ay xukunto, haddii uu shaqadiisa qabsan waayana ay waajib tahay in nidaamka ciidanka la mariyo, haddii uu shaqadiisa qabtana ay waajib tahay in shaqadiisa uu gutay lagu abaalmariyo. Maanta in raggii darajada iyo karaamada ciidanka qaranka iyo ciidamadeena kala gedisanba uu sameeyey in lagu aflagaadeeyo meel ka dhac weeyaan run ahaantii. Waragga saraakiisha ka dhigay ciidamadeenna ee garbaha u caseeyey Saylici iyo Siiraanyaba.
Oo qarannimada Somalilan adigoo taytalo haya aad dib ugu noqoto qabiil, waxa weeye iskuulkaaga iyo horumarka aad dhallinyarta aad u soo jiidaysaa dib u dhac buu ku keenayaa. Markaa waxaanu ku leenahay mar walba hadalkaagu waa inuu noqdaa hadal miisaaman, waa inuu noqdaa hadal masuula, waa inuu noqdaa hadal xildhibaan ah, waa inuu noqdaa. Waayo anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa hadduu mas'uuliyiintayadu ee guddida fulintu ay rishafal ku samaynayso shaqaalahayaga ayaan ka dhiidhiin. Waxa weeye mas'uuliyadda waa la kala leeyahay. Madaxweynuhuna wuxuu maamulaa heer qaran weeye, intaasoo wasaaradood iyo intaasoo agaasimayaal iyo intaasoo ciidan baa uga hoos yimaada. Waxa weeye ciddii waxaan khusaysay ayay ahayd inaad u tagdo, inaad tiraahda maxaa arrini jirta, laakiin may ahayn inaad tiraahda madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi nin Maxamed Casaabaan keenaya.
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.
Hooyo dhashay wiil yar oo ku dhashay arrin mucjisa ayaa waxa ay ka codsanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo sida oo kale dadka jecel samaha inay ka caawiyaan sidii wiilkeeda wax looga qaban lahaa. Warbixintan ha inoo faahfaahiyo waryahayaga Axmed Yuusuf Sulaymaan.
Wiilkan yar oo dhalan muddo 2 maalin ah ayaa ku dhashay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu arkay mucjisooyin, iyadoona wiilka yar ay qeybaha calooshiisa furan tahay iyo sankiisa aysan jirin meel uu ka neefsado. Marka aad dul tagto wiilkan ayaa arkaysaa mucjisada iyo awoodda Alle uu leeyahay, loona baahan yahay in lagu shukriyo. Mar aan gurigooda ku booqday qoyskan ayaa waxaan kula kulmay hooyada dhashay wiilka mucjisada ah, iyadoona ii sheegtay in hore ay u dhashay 11 carruur ah aysan hore u arkin mucjisada noocan oo kale ah. Reerka uu ka dhashay ilmaha yar ayaa ah qoys danyar, iyadoona ay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay hooyadan inay caawiyaan si caafimaad loogu helo wiilkeeda. Waatan hooyo Naciimo Sayid Baabasheekh oo iiga sheekeynaysa xaaladda wiilka yar.
Ilaahayaa mahad iska leh. Ilaahayaa nagu soo saa'idiyey cunugan. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin almulku. Ilaahay awlaada isiiya horta, alxamdu alshukr, samaana ku wada dhalay. Midkaana alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay igu soo saa'idiyey. Ilaaha mahadda iska leh. Amarka ilaaha wato. Ilaahayna waxaan ka toogaynaa inta islaam ummadda Nabi Maxamed mucjisaan ilaahay ka koriyo. Anna ilaaha igu soo saa'idiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii muslim ummadda Nabi Maxamed ilaahay waxaan ka tuugaya inay garab igu siiyaan. Cunugan gargaar biniaadanimo u baahan yahay in ilaahay garab leegu siiyo, beesha caalamkana ilaahay igu soo aadiyo oo garab igu siiyaan. Alxamdulilah, sida ilmaha kale loo dhalaa caadiya u dhashay, laakiin mucjisada marka oo dhashay aan aragnay Waa mucjiseena la noqotay, wax weligii aan arkayna maahan. 11 ciyaalaa soo dhalay, kanaa 12 igu ah. Ilaahayna saan ka dhigay, alxamdulilah. Mucjisadaadii mandhicirada banaanka yaalaan iyo afkaasoo Ilaahay saas u qadaray, sankii afka oo isku raacsan, Ilaahay maqaadirtiis waay, alxamdulilah. Hal lugoo naafa ka yahay, alxamdulilah. Koley Ilaahay wuxuu keena lagu mahdiyaa. Muslimka caalamka iyo beesha caalamka iyo dowladda waxaan ka dalbanaya inay gacan biniaadanimo ay igu siiyaan, ay u caawiyaan cunugan, gargaar degdeg u baahan yahay. Sidii adiga wixii kaalmaata oo haddii dibadda loo qaadayo, haddii oo wixii adi caafimaadkiisa ku jiro, ana caafimaadkaygaa ku jiro, gargaar biniaadanimo dowladda iyo beesha caalamka aa ka codsanaya.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagaba u ahaa war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayey istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Aniga iyo dhammaan bahdii igala qayb qaadatay warkaniba waxaan idinku dhaafaynaa intaaynu isugu soo noqonayno warkan war la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.